Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada fanka iyo suugaanta oo idinka imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa iyo stuudioga telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa barnaamijka fanka iyo suugaanta iigu marti ah hal abuur Maxamed Cabdi Wabax oo ka mid ah hal abuurka reer Somaliland, gaar ahaan bahda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Cabdi Wabax waa nin gabayo badweyne leh, waa nin suugaan kala duwan tiriya. Barnaamijkan ka horreeyey ayaan idinku soo gudbiyey suugaantiisa qaybo kooban oo markaasi uu kaga hadlayey magaalada Ceerigaabo iyo dareenkii nabadeed ee maalmahaasi oo uu ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay. Toddobaadkanna iyadoo halkaanu kasii anba qaadi doono oo suugaan kale oo ku saabsan nabadda, maadaama nabaddu ay tahay mid lama huraan ah oo lagama maarmaan ah oo xaalad kasta iyo xilli kasta oo lagu jiraba ay tahay furaha koowaad ee nolosha aadmiga. Maxamed, soo dhawow mar kale.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mubaarak Cabdi Yuusuf iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Radio Hargeysa, bahda warbaahinta, dhammaan wasaaradda warfaafinta madaxdeeda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa dhowahay.
Waa hagaag Maxamed, in bal hadda suugaantada kale intaynaan gelin, waxaan jecelahay halkii nabadda inaynu ku sii soconno, in tix nabadda ah oo aada u qurux badan oo mar dhowtaada la wadaagtay in iyana dadweynaha aynu la wadaagno oo aynu uga dhigno wacyigelin iyo weliba in toosinta nabadda Somaliland oo ah mid mar walba aynu u baahannahay in dhidibada aynu sii adkayno.
Bismi illaah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa, Mubaarak, mar labaad waa mahadsan tahay. Nabaddu waa mas-uuliyad saaran qof kasta oo caaqila oo qaangaada, hadduu yahay wadaad, hadduu yahay abwaan, hadduu yahay heesaa, hadduu yahay nabadoon, hadduu yahay caaqil, hadduu suldaan yahay, hadduu garaad yahay, hadduu madaxweyne yahay, haddii uu shacbiga caadigaa yahay, qof kasta oo qaangaada nabaddu waa mas-uuliyad saaran. Markii la dareemo in nabaddarro jirto oo nabaddu ay dheeli tahay, waxaa inagu waajiba in kasta inta wax garanaysa oo dhamme, madax iyo majoba, shacab iyo madax, culimo iyo caamo, in laga qayb qaato, qof weliba karaankiisa. Culimadu xaggii diinta kaga qayb qaataan, hal abuurku xaggii suugaanta iyo wacyigelinta kaga qayb qaataan, madaxdu hadday cuqaal iyo salaadiin iyo nabadoonna tahay iyo hadday madaxweyneyaal tahay, inay kaga qayb qaataan mas-uuliyadda ay hayaan. Sidaa awgeed, innagu maadaama aynu nahay bahdii dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa waajibaadka nabaddu ay leedahay qaybteennibaa ina saaran. Inagu nabaddarro iyo colaad inaynu miisig u tulno ama u gabayno ama u heesno maaha, waa inaynu nabadda u heesnaa. Waktigan la joogo iyo qarniyadan aynu maraynana, adduunka meel kastoo la joogo nabaddu waxaad moodaa inay dheeli tahay. Haddaad idaacadaha dhegeysato ama baalahakan YouTubeyada iyo Facebookyada iyo aada gasho, wax subax walba markaad kacdo war dhiila leh munbaad maqlaysaa, hadday wadamada gaalada tahay, ajnabiga iyo qurbaha, iyo hadday wadamada muslimku degoba tahay, meel aan dhiilo laga sheegayno ma jirto. Waxaad moodaa marka in nabaddu sidii la rabay iyo mas-uuliyaddii la rabay aanay dadku iska saarine, dad ganacsato ah Oo ka ganacsada nabaddarrada baa maanta xoogani. Dadka nabadda ka ganacsada, nabaddarrada, colaadda ka ganacsada iyo dadka nabadda jecel, waxaa maanta xoog badan dadka nabadda ka ganacsada, colaadda uga ganacsada. Sidaa awgeed waxaanu soo dhaweyneynaa nabaddii gobolka Sanaag, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro uu gogoshii uu dhigay degmada Ceerigaabo. Runtii waxaa la yidhi geeljiruhu geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Aniga shaksiyan inagoo iyadoo ay dhammaanteen ina wada saameyneyso nabaddarradu, ayaa aniga dee gobolka Sanaag gobolkaygii yahay, magaalada Ceerigaabo magaaladeydii tahay. Dhibaatada ka dhacda Ceerigaabona waa u dhashay, Hargeysana waa ku dhashay. Sidaa awgeed labada meeloodoo marka wax yimaadaan aada ii damqa weeye markaan runta sheegayno, markaan maaragtay aan aada uga tiiraayoodo marka la yidhahdo Hargeysa meelaha kale. Hadda dhacdadii ugu dambeysay ee naxdinta lahayd ee ninkii caruurtiisa Ibliisku Ilaahay waxun looma nisbeeyey ku saliday dadkii dhowr bilood ka hor, muddo ka hor, dhalinyaradii halkaa ku dhimatay. Yani dhibaatada ka dhacda Hargeysa iyo dhibaatada Ceergaabo ka dhacda aniga sibay ii wada saameynaysaa. Waa meelaan u dhashay iyo meelaan ku dhashay. Meel kasta oo dad ummad Soomaaliyeed joogtana dhibaatada ka dhacdaa waa ina saameynaysaa, waad ka naxaysaa, waa dadkaagii. Marka inagoo nabadda taageerayna ayaan tixdan gaaban oo nabadda ku saabsan aan tiriyey.
Aad tirisay. Waay.
Tixdu waxay leedahay: geyi nabaditaal baad hurdada raaxa gamacdaa, geyi nabaditaal baad hurdada raaxa gamacdaa, isagaad gobaadoo dhashiyo goray ku maashaa, Isagaa gayaan laga helaa loo ardaa galo, Adoon guuto ku ilaalisiyo gaadh ku daba joogin, isagaad guduudiga habeen guuro socotaa, isaguu ninkii garanayaa godob ka dhowraa.
Raaxa gamaada. Goray ku maashaa. Loo ardaa galo.
Gallad iyo wanaag lagama helo guri colaadeede, u guntada bulshoy nabaddu waa guusha nololeede. Anoon geyiga Somaliland gaar u kala soocin, Gobol iima ay kala lahoo way gudboon tahaye, bariga iyo galbeedkuba xigtiyo gumaro weeyaan.
Soocin.
Waa gacal sokeey, waa gacal iyo sokeeyay yihiin ceel ka wada guula, weligood ma kala guurayaan geeri ka horoowe. U guntada bulshoy nabaddu waa guusha nololeede. Gungumaha qabyaaladu dhashaa geliye duulaanka, hooyada gambada qaada iyo guriga meyd yaallo, alla gowrac isagay u tahay goodi iyo faane. U guntada bulshoy nabaddu waa guusha nololeede. Waxbase gabaygu yuu iila gudbina, waxaan ku soo gaabshay madaxweyne gogoshaad dhigtiyo goolkii nabadeynta, waa mahadnaq kuu gaara iyo garasho waayeel. Isimadii guyaal iyo guyaal dhaqanka loo gaatay, geesaha waxaa kaa fadhiyey guurtii qaaliyahe, goyaashii caddaa nabadda waa soo gelbinayaane, gacmihii nabadda Cabdigeesiyow naga guddoon maanta haddaanu hal abuurka nahay.
Maasha Allah, maasha Allah,
Marka tixdan iyadoo gaaban waxaan ugu talagalay inaan dadka ku baraarujiyo. Insha Allahuna waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa nabaddaasi sidii loo ambaqaaday inaan Ilaahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo salaadiintii Suldaan Siciid iyo Ugaas Rooble, inaan Ugaas Rashiid, inaan Ilaahay ku fashilina, Ilaahay la garab qabto. Nabaddu Somaliland meelo badan bay ka socotaa, waynu ognahay gudaha Laascaanood waftiyada jooga iyo guddida nabadeynta tabliiqa. Dee nabad waa soo dhaweyneynaa, waana nabadduna waa noloshii bini aadamka. Marka waxaan leenahay u guntada bulshada, nabaddu waa guusha nololeed.
maasha Allah. Waa tahay Maxamed Cabdiwabax, in aad baad mahadsan tahay. In Maxamedow, in indhaha ayaad naafa ka tahay, kumaad dhalan, goormaad indhahaaga weyday?
Sax sax. Bismi illaah, alxamdu lilah. Indhaha waxaan beelay anigoo 3 sano jira.
3 sano. Waay.
Anigu sidaan hore usoo tibaaxay, magaalada Hargeysaan ku dhashay. Haddaan ku dhashay, taariikh yaroo kooban haddaan dib ugu noqdo, Allah u naxariistay hooyo iyo aabe labaduba way dhinteene. Hooyo ayaa caruurtii iga horreysay baa ka sasiqiirtay. Marka dhowr ilmoo iga horreeyey, laba iyo saddex moji baa ka saqiiray.
Waay, ayaa noqday.
Marka dhaqan ba Soomaali dadku layska lahaayo, wadaadada iyo waxbaa laysaga tegi jiray. Hooyada markii qofka dumarkaa markii dhashu ama ka raagto ama ilmuhu ka qubsiimo ka noqdo ama uu ka siqsiqiiro, meelaa la tegtegi jiray. Marka meesha la yidhaahdo Aw Barkhadle ayaa wadaad joogay oo dumarka u tegtegi jirayoo ayaa malaha laygeeyey anigoo markaan dhashay. Marka adigu waxbuu wax la yidhahdo mushtar waa lay mushtaray, waxbaa madaxu wax iga mariyaa layidhi, cad nin cadna waan ahaayo. Marka wuxuu yidhi timaha ayaan laga xiirin wax noocaasa. Adigu hooyo ilmayaal dambe oo aniga iga dambeeyo, dee inanka igu xigayo, waa u joogsadeen, waa u dhasheen. Marka Ceerigaadaanu tagnay, Ceerigaabo dabeedna miyigaa laygeeyey, Xingalool meesha la yidhahdo miyigeeda. Anigoo yaroo hooyo Ceerigaabay ku dhimatay. Markay ninka iga yar ay dhashay ayay Ceerigaabo ku dhimatay, qadarto u timi, xanuunsatay. Dabeedna anigoo yaroo baa Xingalool iyo halkaa laygeeyey, miyiga saa laygeeyey. Miyiga markii laygeeyey baa subax subaxaha ka mid a, anagoo geel caana kasoo dhanowda, anigu waxba garaad ma aan lahayn, caruurta aan la socdo ayuun baa anoo matagayo un baan gurigii yimi. Oo dabeedna sidii dee dhaqanka Soomaalidu iska ahaa jirtay, waa la yidhi dabayli baa martay oo waxbaa laygu shidshiday oo dabadeedna cadarray waxbaa lay bariyo. Adigu 7 cishaan xanuunsanaa. Maalinta dambe waxaa la arkay dhabarkay halkaa iyo dhabarkayga uu saa isku maaragtay.
Isku ah.
Marka haa, dabadeedna Ha, saa isugu de saa u qalloocsamay.
Dhegan.
Dabadeedna mise indhihiina waa cadcadyihi, indhihii baa markaa saa laga shakiyo. Dabeedna adeer aabba wuu maqnaa oo Ingiriisku jiray mise Kuwait meelahaasu jiray, ma garanayo haddana meelushu joogay, laakiin dibadduu ku maqnaa. Marka adeer baa yimi, adeer baa i qaaday Ceerigaabo, Burco, Hargeysa iyo Cadan baa markaa la tegi jiray. Dabeedna ilaa Hindiya. Dhakhaatiirtii oo dhami berigaas dhowr iyo toddobaatanadii bay ahayd, dhakhaatiir fiican baa joogtay waddanka. Dhakhtarkii Hargeysa Ingiriis buu ahaa, ilaa iyo kii Hindiya wuxuu yidhi baa la yidhi 7 cishu wax ka qabasho lahaa, macnaa araggii waxa gubtay nervous systemkii. Marka bahal la yidhaahdo bahashan boolyada la yidhaahdo ayaa la yidhi ha. Marka sidii boolyadii oo kale ayaa noqdayoo marka adigu indhihii saasaan marka ku waayey. Markaa 3 jirkaygii dee garaad ma aan lahayn. Waxaan ku garaadsaday dee anigoo ordayo oo dadku waxaan moodi jiray berigii hore in dhalinyaradu dadku gacmaha laysqabsado oo lawada ordayo oo qof keligii ordaya ma jir. Yani maalintii iigu horeysay oo aan isogaado anoo indhala inaan indhala ahay, waxaan magaalada Xingalo la yidhahdo baan arday qur-aan anagoo ciyaal yaryar ah oo dee si yar maqan, 7 jir maqan, 6 jir, 8 jir meelahaasaan ahaa. Adigu 10kii ba aan gaadhin, dhalinyaraan raacay ciyaal yaryaro. Dabeedna ciyaalkii xaafadda iyo walaalo iyo dabeedna geed baanu ka dhir baa laga boodaalaysan jiray, geedad yaroo la yidhahdo dimcadka iyo maxaa ku yidhahda ha dimcadka iyo geedo xoogaa laaleed baa laga boodaalaysan jiray. Marka kow, laba, saddex, afar, shan, lix, bow. Marka dhowr arday anagoo ah, dhowr ciyaala ayaa gacmaa de mid baa gacantaa mid haystaa, anigu ismaba lihi de waa waxaan uma haystaa in dadkoo dhami gacmaha is haystaano, laba labaanu gacmaha isu haysan. Marka siday u boodboodayeen baa hebel baa booday, Cali baa booday, Jaac baa booday, Maxamed baa booday, baa la koo, baa la koo, laba, saddex, saan u ordayay baan geedkii
Waana cad ka jira.
Baan geedkii ku dul dhacay. Marka horta maalintaasaan ogaaday Inaan xaashadu aanay caadi ahayn.
Haye.
Marka aan dee ma garanaysaa, alla ninkii de indhaha, alla ninkii indhaha lahaa qodax geedkiibuu ku dhexdhacay, warma hadaladii iyo wixiina waaba dee indhubuga yidhaahdeen. Marka horta markaasaan isdareemay. Intaa kadib dee waan systemkii nolosha ayaan la qabsaday.
Sax.
Marka adigu markii dambe anigoo dhowr iyo toban jira baan xaggaa iyo koonfurta Soomaaliya, Xamar iyo xaggaasaan qabtay ilaa iyo burburkii xaggaasaan joogay.
Waay, in dhowr jeer baad, Maxamedo, wax jeclaatay in
Niyu jacaylku dee igamaba dhammaado anigu haddaan midaanu reerkayga iyo kuwo kale iyo jacaylku aniga igamaba dhammaado.
Waay. Waay.
Jacaylku waxaa la yidhaahdaa qofna waa ku dhacaa,
Ha.
qofna waa la dhashaa.
Ha.
Marka anigu waxaan ba is idhaahdaa, aniga jacaylku iguma dhaco, waxaan is idhahdaa aniga waaba jacaylku waaba kula dhashay.
Waay.
Ya, waa wada dhalatay malaa, waa mataanka ayuu ba is idhahdaa. Marka
Qofku qalbigu dee wax ka jeclaadaa, laakiin indhuhuna dee sawirkii bay soo gudbiyeen, soo maaha?
sax. Sax.
Adigu maadaama oo indhihii dee sawirka soo gudbinayay ee wax sawiraya aanay jirin, ma dhagtaa soo gudbisa
Niyahow
mise dabeecadda qofka aad ka aragtay?
Hooyooyinkii xigmadda lahaa ee waagii hore, dadku waagii hore xigmad baa lalahaa.
Waay.
Ereyga suugaanta ee qofka dumarka ah ka soo yeedha ama ninka ka soo yeedha xigmad buu ku salaysnaa jiray.
Ha.
Hooyooyinkii Soomaalida ka mid ahayd ayaa buraanburkeedu waxaa ka mid ahaa: Ilaahay kaama wada awdo laba albaab, hadduu kaa awdo midun buu ku iftiimiyaa.
Sax. Ku iftiimaya, sax.
Ilaahay kaama wada awdo laba albaab, hadduu kaa awdo mid buu ku iftiimiyaa.
Laba albaab.
Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay hadduu meel kaa qaado meel buu kuugu bedelaa.
Ha.
Qofka bini aadamka ahi waa indhabeelaya, waa dhegabeelaya, waa lugabeelaya, waa gacmabeelaya. Yacni haddana xataa qofka dadka marfuuculqalamka ah ee maskax maaragtay garaadkoodu caqligoodu maaragtay dee aanu fadhiyin.
Dhimay.
Yacni waad aragtay dadka waa waalan yihiin, ereyada ay ku hadlaan innaga maskaxdeenna caadiga tahay ma keeni karno marmarka qaarkood. Ya yacni waxa weeyaan qofka bini aadamkaa Ilaahay hadduu meel ka qaado meel buu ugu bedelaa.
Waa run.
Sidaa awgeed marka aad indhaha laadahay, Ilaahay aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: indhuhu maaha kuwan arag allatii fi suduur, indhuhu waa qalbiga. Qofku marka aayadda qur-aanka waxay sheegaysaa qofku marka qofku dee dariiqa saxda ah ka leexdo oo ilaahay qofkii indhaha qabay macnihii isagoo sax hadduu indha qabo oo lixdiisii lixaad qaba uu dee dariiqii toosnaa uu ka baydho, waxa awdan baa aayadda qur-aanka ku leedahay kuwii qalbiga.
Kuwa qalbiga.
Ha, maaha kuwanuu ku soconayo ee qodaxda uu kaga baydhayo, ee dabka uu kaga baydhayo, ee gusuuriga uu ku tegayo, ee gogosha maaha.
Sax. Ayaa madoobaaday.
Waxa weeye waxa ka maqan waxa awdan indhihii dariiqa saxda ah arki lahaa.
Ha.
Marka waa kuwan. Marka sidaa awgeed hees hadda ma xasuusto niyow, anigu inta badan waxa aan tiriyo ma qoro, laakiin heesa aan tiriyey oo weliba hees ahaan aan u tiriyey waxaa ka mid ahayd mar aan inan aanu sheekaysan jiray kalgacayl oo laygu yiri: maxaad inanta warniyo waadba indhalaadahay, jacayl nin indhala sidaadaasoo kale lay weydiiyey, haddaad indhaladahay seed waxu jeclaanaysa?
Ha. Waay.
Marka hees baa tiriyo waxaan ka xasuustaa: kalgacaylku waa niyad, maaha nuurka oo qura.
Ha. Sax.
Ya.
Sax.
Kalgacaylku waa niyad, maaha nuurka oo qura.
Waa niyad. Maaha marka dhayo.
Macnaha indhaha keliya, indhuhu nadariskii iyo wejigii iyo eegmadii, laakiin shakhsiyaddii qofka, quluubta waxa kasbada qofka dabeecadda, waxa kasbada qofka waxaad ku qiimeynaysaa dadnimadiisa.
Sax.
Markii aad indhalaadahay oo aad La sheekaysato qofkani inuu qurux badan yahay, inuu cas yahay, inuu madow yahay, adiga macno badan kuu inuu dheeriyahay, inuu gaabaya, macno badan kuu samayn mayso.
Ha. Ha.
Lakin waxa macno kuu samaynaysa qofka naxariistiisa, qofka dabeecaddiisa, qofka soo dhaweyntiisa, qofka dadnimadiisaad miisaamaysaa markii caqligii aad leedahay.
Ha.
Ya.
Ha.
Marka sidaa awgeed kalgacaylku waa niyad maaha nuurka. Heestaas wallaahi hees dheer bay ahayd, aad baan uga xumahay, waan sii daayey, laakiin hooriskeeda wuxuu ahaa kalgacaylku waa niyad maaha nuurka oo qura. Ya.
Sax. In waa hees qurux badan baad u tirisay, tix gabay ah inaan aad mar jeclaatay Ceerigaabo soo ma ahayn meesha adoo joogay?
Ha, Ceergaabo maraa joogay, gabadhaanu macruuf ahayn oo aan meheradeeda ima jiraan fadhiisan jiray oo rag badan oo aanu asxaab ahaynoo qaarna dhinteen qaarna nool yihiin hadda, oo waxaan ka xusi karaa, Allah u naxariiste, Xasan oo Muuse oo nin reer Ceerigaaba ah oo waa dhintay, Allah u naxariisto.
Haye. Ha, meherad bay lahayd. Ha.
Nin la yidhaahdo Caaqil Yuusuf Cawl oo isaguna haddeer halka jooga, nin la yidhaahdo Yuusuf Doodi, nin Xasan Xirsi la yidhaahdo, labaduba dibadda jira. Rag badan baanu ahayn.
Waay.
Marka meeshaanu fadhiisan jiray, nin Cabditeedhi la odhan jiray, rag badan baanu ahayn.
Haye. Haye. Haye.
Marka inantu meeradda waanu fadhiisan jiray, waa la iskaga qayli jiray, waanu dabeedna inantu inan social ah oo iska furfuran bay ahayd.
Waay.
Amina inanta la odhan jiray.
Haye.
Anigu sidaydaba haddaan ammaanta dumarka marka way iskaga dheereeya oo inaan dumarka ammaano aad baan u jeclahay.
Waay. Waay.
Dee dumarkana Ilaahay baa ammaanay oo waa hooyadii, waa xaaskii, waa walaashii, waa ayeeyadii, waa de waa meeshii aynu ka soo, waa gurigaynu ka beeranay. Sidaa awgeed nin iska kaftan badanna waan ahay runtii oo furfuran markaanan isfaaninayn.
Waay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka runtii waxaa la yidhi nin isfaanshay baa la yidhi waa ri isnuugtee.
Ha.
Marka maadaama aan nin iska kaftan badanahay, inanta inamadii aanu saaxiibka ahayn oo asxaabta ahayn, waryo Aamina dee Maxamedow dee nin imika Aaminada waad jeceshahay baanu isnidhi ba ya. Dabeedna waaba isnidhi ma iska daayo, waaba jeclahay.
Haye.
Dabeedna adigu meeshii kaftankii iska sii socoyo, inantii marka tix gabaya
Ha.
baanu tiriyey.
Waay.
Waxaan idhi inantaa markaa haasaawe naga dhexeeyey oo runay ma jirinee, dee kaftankaa iyo walaalnimadaa iyo soo dhaweyntaa ya haa, ma garanaysaa.
Ayuun bay ahayd.
Aniguna haddaan afka kala qaado waxay weybu iska jacayl dee niyow.
Waay.
Haddaan afka kala qaado, haddaan israado gabadha waa mahadsantahay ku dhawaada, ma aan israado yara amaan, waa qalbigaa kuu buka iyo wadnahaa kuu boodaya iyo ya
Waxbaa ka soo siisiinaya.
ha halbowlahaa kuu haraadan iyo waxaasoo shubaya mogta ya.
Haye. Ha. Haye. Haye.
Dabeedna inatii waxaan batix jacayla oo aan dadkii jacaylku helay, Boodhari, Hodon, maxaa wadaa, Cilmi, Hodon, Qays iyo Leyla, Cawraniya, Cali Maax, dadkii oo dhan aan soo tirinayo ya.
Haye. Ayaad ooda ka qaaday. Qays. Ha.
Anigaaba isleeyahay, waxaan wareede kaale gabadha haddaad miyaad jeclayd gabadha maad jacaylka u sheegatid ya, ammaan bay iga ahayd aniga.
Waay. Haye.
Marka iga taa Amina la odhan jiray, Amina Xariir baa markaa u bixiyey.
Waay. Waay.
Waxaan idhi ila meherad bay haysatood, markaan meheradeeda imaado happy baan iska ahay baan ku iri.
Haye. Ma aqaan marka halkaa yimaado. Waay.
Waxaan idhi inta xidid jidhkaygiiyo wadnaha xaakim ku abuuray, inta xidid jidhkaygiiyo wadnaha xaakim ku abuuray, xubnaha igu yaal iyo xaglaha aan ku soconayo, Amina Xariiray markaan joogo xaruntaada, xasilooni baa wada gashiyo xiise gooniya.
Ay. Ku abuuray. Xaruntaada. Xiise gooniya.
Xubsatiya haddaad noqon lahayd midaan xishoonayn oo xayada laga qaaday oo xoortay dhaqankeeda, Amina Xariiray qalbigu kuma xasuusteene, xurmaa waalidkaa kugu korshiiye xarafkii diimeed, xaashaa lilaahiya xaqay kugu barbaarsheen, xag loo dayaba Aamina Xariir xuma lagaawaa, xuuralcaynti dunidaa tihiyo ubad xalaale walad xalaaleed, haddii dhalad xarago uu noqdo xeerka lagu dhowro, waxaa tahay qabiilada xorta ah laysma xaasido,
Ha. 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 Waay. Kugu barbaarshe. Xuma lagaa waa. Waay, ubad xalaaleed.
Haye.
Anigana xaqiiqdii jacayl xoog lebay helay.
Xoog labay helay.
Xusullada haddaad ii dhigto, xadhigga ii goyso, sidii naagtii aan gabadhaan la sheekaystay oo xusullada haddaad ii dhigto, xadhigga ii goyso, intii buugta lagu xaadirshaan maanta xigaya.
Haa. Hadda haye, sax. Waay, cilmiga qays.
Boodhari xanuun iyo wixii xawsad lagu beeray, Hodan xaaladeedii sidii loogu xarakeeyey, haddaan xaashidii Cawraliya Cali xifaaleeyo, waa aqoon darro wow nacab jacayl.
Haye. Haye. Haa. Nacab jacayl.
Ignorance is the enemy of the love baa loola jeeda. Aqoon darro wow nacab jacayl. Haddaan xaashidii Cawraliya Cali xifaaleeyo, ama xuskii Leyle iyo Qays haddaan dhab uga xaajoodo, caashaqu intii uu xanibay ama la xayndaabay, xubbigaygan oo kale nafluhu sooma xaadirine, sidii Xaawo iyo Aadan baa laysu keen xulaye.
Xifaaleeyo. Haye.
Ya sidii Xaawo iyo Aadan baa laysu keen xulaye, Amina xariiray intaan timaha lay xiirin, xeeb iyo intii aanan qaban badaha xoonkooda, ama xero yaxaas iyo cishqigu webiga ii xoorin, xayinimada oo loo dhintaa waa xamdi Ilaahe, bal xisaabta Amina Xayaad waa xal kuleeyahay.
Iyo aadanba. Xoonkooda. Xoorin.
Ya.
Waay.
Marka gabadhaas runtii aada iyo aad, marka adigu dhiyow gabay kale la waa jiray oo niman yahow.
Xadhiggana kumay goyn soo maaha? Waay. Mar kale wax baad tirisa.
Marka dhiyow gabaygu anigu iskaygaba haddaan dee wax iska idhaahdo iska ammaan, waxaygu iska waa jacaylun buu u dhiranayaa.
Haa. Haa. Sax baad intaan nacayb tirin.
Ya ya.
Waa okay. Nabadii buu ka mid yahay isagoo jacaylku yahay. Waa nabadda xoojinteedii. Waay.
Ya.
Haye.
Dabeedna dhiyow hees kale ayana jirtayo gabadhii adigu laisku kaaga dacaayadeeyo, waxa la yidhi waad jeceshahay oo waaba kaga dhabeeyeyba.
Haa. Haye.
Ya.
Haye.
Marka runtii misigii ma aan saarin, laakiin hees aan ugu talagalay, midaan ugu talagalay hees ayaan aan u bixiyey Dawey Kuma Idhaahdeen.
Haye. Haye.
Dabeedna gabadhii markaan de markii laygu dacaayadeeyo layidhi waad jeceshahay oo waa kanoo caynkan, ayuun baan idhi: inan yahay daruurtiyo dayaxoo iftiimiyo sida dirirka cawleed, inan yahay daruurtiyo dayaxoo iftiimiyo sida dirirka cawleed, dadka raalli geliso diirkiiyo jidhkeediiyo dusha xaadu ka ifto, hooyadeedii dihatiyo u duceeyey aabbuhu.
Waay.
Ma og tahay daraaddaa inaan kuu dayoobo, dakharadii jacaylkiiyo dooguhu i gaadheen damqanayo awga, naftan kuu dullowdo dalabaabiyayso, daaraha la seexdiyo diidaysa gurigo inta dibadaha, daaraha la seexdiyo diidaysa gurigo dibadaha u hoyato, inta daayin uumiyo dumar adiga kuu jecel, sow uma daryeesho ma dugsidid walaalay?
Haye. Haye.
Mise dahablamoodiyey anaa daalay mooye doc kalaad la haysaa?
La haysaa.
Raggu wuxuu dareemaa ama dib u xasuustaa cilmi digashadiisi iyo darbadiiyo xanuunku Hodan ugu darsheegtayo sidii loogu daawaday.
Waay.
Anna doqon jacayl baa dabar igu kaa xidhay, dookh iyo kalgacalkaa igu kaa dirqiyaye, dawey dawey kuma idhaahdeen. Marka ilata xoogaa waanu isu soo yar dhowaanay oo walaalnimadii xoogaa dee yaro jacayl iyo waxbaan u yaro sheeg sheegay.
Haye.
Marka iyadu laakiin wax bisil iima ay sheegin.
Waay.
Marka waan ka yaro safray.
Haa, kumanay eryin.
Haa, imanay eryin.
Waay. Meel dhexe.
Haa.
Waay.
Marka safar baa yar galay, waa dabeedna markii dambe dee iska dee dumar waad garanaysaa, waxaa Soomaalidu maxay oran jirtay: kas dumar oo kadaloobra kaaga dambeeyey kaa koogidba.
Kiiba maaha. Maaha sax. Maxamed waxaa
Marka runtii kastaa wejigu fiicnaa oo aada iyo aad aana wejigii marna isbedelin, laakiin dee yani wixii aan markii aan laqay, sidii aan waxu laqay baan inaan sidii inaanay wax ahayn baan yaro dareemay.
haa haddana. Haa. Haa.
Ya, marka heesta Dawey Kuma idhahdeen saasaa igu kaliftay.
Sax. Aad iyo aad. Maxamedo, waxaa jirtaa in marka la riyoodo oo kale, riyada dadka indhaha qaba waxa laga yaabaa wixii ay arkeen iyo inay maskaxda dhow soo celiso ama ku riyoodaan. Adna waxaa tahay la mid. Mar waxaad ku riyoonaysaa dee waxaanad maanka iyo miirkaba ku hayn, marna waxyaabihii maanta de oo wax qayb ka ah ayaa maskaxdii, dabadeedna wixii aad dee maanta la kulantay iyo wixiina maad arkayn. Marka riyada laakiin la joogo waxbaa la arkayaa, soo maa?
Ha ha.
Ya.
Markaa tusaale ahaan balimka saaxiibkeen gurayoo kale oo inala jooga oo aynu sheekaysanayno ayaa hadhow markaad caawa riyooto sheekadii oo kale aad riyooto guri markaa muxuu noqonaya?
Ha.
Ma nin toob yar dhuubanoo sidii wixii Haa, ileen riyadii sawir bay leedahay.
Gurey waa horta waa su-aal fiican. Eg riyadu laba sawir bay leedahay.
Haye.
Markaad indhala'dahay sawir bay leedahay, markaad indha qabtana sawir bay leedahay.
Haa. Haye. Haa. Sax.
Iminka adiga iyo abwaan Siciid Ibraahim Dool
Siciid. Haa.
labadiinna
Haa.
sidaa aan hadda idiin aqaan ayaan anigu ugu riyoonayaa.
Haa. Waay.
Sidaa aan hadda idiin aqaan ayaan ugu riyoonayaa.
Haa. Haa.
Waa Mubaarak, waa Guri.
Waay.
Laakiin marka aad qofka riyada ku arkaysid waa marka aad indhaha ku aragtay.
Haye.
Dadku been bay sheegaan, waxay yidhahdaan qofku markuu riyoodo qofkii wuu arkayaa.
Waay.
La annagaa 10 goor maalin walba riyoona, yaanaan ku indhabeellay, way garatay.
Waay. Waay. Haye.
Waxa weeye qofkii sidiisii aad ugu tiqiinay, aad Gurayo ila hadlaya, Siciid Ibraahim Doolo ila hadlaya, Mubaarak Cabdi Yuusuf oo ila hadlaya baan ku riyoonaya, annagoo wada hadlayna, annagoo kaftamayna, annagoo faraka cayaarayna baan ku riyoonaya.
Haa. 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 Haye.
Laakiin nadariskoodii yaa ma arkayo, maadaama aanan sawirkii indhaha markii hore aanan qaadin.
Haa. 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 Sax sax sax.
Indhuhu eg, maskaxdu indhuhu sawir bay qaadaan, sawirka ay qaadaan maskaxday u gudbiyaan.
Haa.
Ya maskaxda.
Haa. Haa.
Marka dadka idhegaysanaya waxaan rabaa inaan ka jaahil saaro, fadlanna fariintaaniyo gudbiya.
Haye.
Sawirka indhuhu, sawirku riyadu waxaa sawirkeedu yahay indhuhu wixii ay arkaan ayay maskaxdu sawirtaa, laakiin wixii indhuhu aanay arag maskaxdu sidii ay u tiqiinay ayay u sawiranaysaa, ayay u garanaysaa.
Haa. Ayuu u dhigaysaa. Sax.
Maskaxdu waa garasho, sawirkuna waa indhaha.
Sax.
Ya maskaxdu waa indhaha, ya sawirkuna waa waxaa jirtay sheeko la odhan jiray aan dee in badan hadda miidiyaha ku jirta oo 1994 baa BBC da ka sii daayay anigoo Baran jooga, oo sheekadeeda jacaylka, Walbahaarka jacaylka iyo warla-aanta indhoolka la yidhaahdaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa sheekada jacaylka. Ayaa la idhaha.
Sheekadaas anigoo yaroo Xamar jooga oo inaan yara ayay dhowr iyo siddeetankii waxay ahayd, waa 89-kii horaan dhexdiisii bay ahayd, 89-kii waqtigii dee burburku.
Waay. Insha Allah. Waxaan jeclahay Maxamedow, sheekadaas oo dhammaystiran ayaynu bulshada la wadaagi barnaamij ahaan.
Niyow sheekadaasoo dhammaystiran iminka dibida iskaga jirtaa maya, gabay yaroo riyadu sawirku keentay iyo gabay kale tix kale oo iyaduna la yidhaahdo dadku waa dhintaa laakiin jacaylku ma dhinto.
Haa. Haa.
Labadaasaan kuula wadaagaya, laakiin iga daa sheekada dib haygu celin.
Aad iyo aad. Waa si wanaagsan.
Eeg, okay, sheekada riyadaan ka wadaa.
Haddaba Maxamedow, waxaan jeclaystay maadaama waktigii barnaamijkaan soo gaadhnay halkaa dadku ay xiiseynayaan inaynu ku hakinno barnaamijka dambena aynu ka sii amba qaadno hadduu Alle uu raalli uu ka noqdo iyo sugaanta dambeba.
Ha, wayaan kuu duubo.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta toddobaadkan inta ayaa ku soo gabagabeynayaa. Aad ay u mahadsan yihiin Caydaruus Cabdinaasir iyo Maxamed Ismaaciil Cakuule Jimcaale, guud ahaan bahda farsamada oo isku duubanba aad ayaan ugu mahad celinayaa. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Cabdi Weybax barnaamijyadiisa halkaasi ayaa daawadayaal ka sii amba qaadi doonaa oo bal arrinkaa riyada iyo fasir fara badan isagoo ina siinaya ayaa insha Allah barnaamijka dambena aynu ku maqli doonaa. Tan iyo kulan dambe dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.